Nasiib daro, waa hadalladaasi waa furmeen, waa lasoo fadhiistay, waa lasu tegey, laakiin hakadaa galay. Sababta oo hakadka u galay waxaan qiyaasaynaa inay tahay tiimkii ka socday dowladda oo aan qiyaasayna inaysan ahayn tiim ayaga go-aanka uga dambeynta ah ama u qaadi karo dadkii soo dirsaday, madaxweynaha ka mid yahay. Tiimka Xashiiq ka socday ma ahayn tiim go-aan gaari kara. Marka ugu dambeyntii waxaa isku imaan doona, sida aan rajeynayno, golihii mustaqbalka madaxdooda dhan oo ay ku jiraan tiimkii wakiilka hadda u ahaa iyo odayaasha maqan iyo dhinaca Xashiiq, madaxweyne Xashiiq oo iskale go-aanka ugu dambeeya oo dhinaca kale ah.
Marka wejiyo kalea loo gudbayaa.
Wejiyo kale in loo gudbaa rajeynaa insha Allah. Saasaa lagu maqan yahay, saasaan rajeynaynaa. Ma ahayn hadda 100% go-aan ah inay maalhebel imaanayaan iyo xilli isku imaan doonaan, laakiin halkaasaa la aaday.
Marka guddiyadii farsamo howsha waa kasoo gudubta markaan.
Annaga dhinaceena guddiga farsamada guddi go-aan leh oo wakiil u ah oo madax ah oo dalka u naxay ahay, laakiin nasiib darro dhinaca madaxweyne Xashiiq tiimkiisa ayaa ahaa tiim aanan wax go-aan ah ummadda u qaadi karin ama dhinacay ka yimideen aan qaadi karin. Marka xakadkaas saasuu ku yimid. Waxaan rajeynaynaa in laisku yimaado mar kale. Waxaa si musuq maasuq loo bixiyay darajadii, waa ku celinaa, oo weliba ayaga laga qariyey. Waxaysan lahayn maanta saraakiil sarsare ma leh.
Madaxweyne Xasan darajooyinka ciidanka musuq maasuq buu ku bixiyaa.
Musuq maasuq ku bixiyay madaxweyne Xashiiq qabaa'ilka halkaa degan oo aan ku celinayo, mar rab inaan ku celiyo, oo laga yaabo ciidamada Soomaaliya inay ugu badan yihiin macawisleyna la ogyahay taariikhda meesha ka galeen. Ma laha sarkaal sare oo Xashiiq u dilacsiin ciidamada, madax kama laha. 60kaas jagoo sheegay hal qofaa ka joogo, 27 qaybta 27 joogo. Waxaaba yaraatay xuquuqdii ay ku lahaayeen militariga Soomaaliya iyo ciidamada marna madaxweyne Xashiiq ma siinin. Maalin kasta madaxweyne Xashiiq askaruu dilacsiiyaa, saraakiiluu dilacsiiyaa. Waxaa aniga ku celinaya oo aan la kulmay saddex sarkaal oo aniga midaan qaraabanaya oo ku jiro oo saacad sa dalacay ayaa labadii kale laga yaaba inay dalaceen laba jeer, saddex jeer, kii aniga qaraabada ahayn uu joogaa meesha ugu hooseysay. Marka qiraadahan musuqmaasuqa lagu bixiyaa, ciidamada musuqmaasuqa lagu sameeyaa, madaxda ciidamada musuqmaasuqa lagu sameeyaa, kala sarreynta ciidamada musuqmaasuqa lagu sameeyaa, qalabka iyo militariga iyo hubka musuqmaasuqa lagu bixiyaa in jeclaysi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar oo xiise leh oo aan ku eegeyno arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka, sida wadaxaajoodiyada mucaaradka iyo dowladda dhexe ee guddiyada farsamo wejiga labaad ee kulamada uga socda baryahan, kuwaasi oo warar soo baxay ay sheegayaan in ilaa iyo haatan aan wax natiijo lahaynin, qarkan ay u saaran yihiin in ay mar kale wadaxaajoodiyadaasi dhicisoobaan misna ay fashilmaan. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa arrimo kale oo taabanaya xaaladda siyaasadda waddanka iyo sidoo kale midda qabaa'ilka intuba, xilli khilaafka uu sii kordhayo marba markaa ka dambeysa, dowladdana madaxweyneedkeeda uu dhammaaday, si gaara madaxweynaha iyo baarlamaanka, muddo haatan laga joogo bilooyin. Waraysiga waxaa marti iigu ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubin sarena ka ah mucaaradka Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa sidoo kale mowqifkooda ee Golaha Mustaqbalka oo ay la tageen wadaxaajoodiyadii ee guddiyada farsamo ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Xildhibaane, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Soo dhawaa gacan Shabeelle iyo shaqaalaheeda telefishinka salaama iyo.
Waayahay, waraysiganan oo dhowr arrimo taaban doona waxaan ugu horeysiinaynaa, dabcan waxaa socday wadahadallo ay Turkida ay hogaaminayeen oo wejigoodii koobaad horaantii bishaan qabsoomay, imankana dib laysugu soo laabtay toddobaadkan wejiga labaad. Marka wadaxaajoodyadan warar baa soo gaaray Shabeelle oo sheegaya inaanay xaaladdu wanaagsanin. Bal maxaad nala wadaagi kartaa, sidoo kalena la wadaagi kartaa bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax waaye, waqti dheer waxaa usoo socday mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya wada hadal meelo badan soo maray xaqiiqdii, laakiin hadda dhowr beri ka hor shirka ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay hotel airport dhexdiisa.
Dikaale.
Dikaale Hotel. Halkaas waxaa isugu tegey Madasha Mustaqbalka, Iyo dowladda federaalka ah tii laba tiim ka socday iyo dhammaan deeqbixiyaasha ama safaaradaha ku sugan Xalane ayaa halkaas u tegey. Ayaga ayaan ahaa dadka ku dhex jiray ama dhexdhexaadinayay. Nasiib darro, waa hadalladaasi waa furmeen, waa la soo fadhiistay, waa la isu tegey, laakiin hakadaa galay. Sababta oo hakadka u galay waxaan qiyaasaynaa inay tahay tiimkii ka socday dowladda oo aan qiyaasayna inaysan ahayn tiim ayaga go'aanka uga dambeynta ah ama u qaadi karo dadkii soo dirsaday madaxweynaha ka mid yahay ama gaari kara inaysan ahayn. Marka waxaa u malaynaya in go'aan lagu gaaray in la isku keeno dadka. Annaga dhinaceenna waxaa ka socday dad mas'uuliyiina, tiimka ka socday waa tiim mas'uuliyiin ahaayeen, tiim go'aan u gaari kara golaha mustaqbalkay ahaayeen, tiim wakiilkay ahaayeen, tiim dalka u naxaaya xaqiiqdii oo heshiis la gaaro rabay ahaayeen.
Wakiilo idman bay ahaayeen.
Wakiile idmanay ahaayeen oo dalkan u naxaaya, heshiis la gaarana subaxii kusoo kacay. Nasiib darro, waxaan qiyaasaynaa dhinaca tiimka Xashiiq ka socday ma ahayn tiim go'aan gaari kara. Marka ugu dambeyntii waxaa isku imaan doona, sida aan rajeynayno, golihii mustaqbalka madaxdooda dhan oo ay ku jiraan tiimkii wakiilka hadda uu ahaa iyo odayaasha maqan iyo dhinaca Xashiiq, madaxweyne Xashiiq oo iskale go'aanka ugu dambeeya oo dhinaca kale ah.
Marka wejiyo kalaa loo gudbayaa.
Wejiyo kale in loo gudbaa rajeynaa insha Allah. Saasaa lagu maqan yahay, saasaa rajeynaynaa. Ma ahayn hadda 100% go'aan ah inay maalin hebel imaanayaan iyo xilli isku imaan doonaan, laakiin halkaasaa la aaday.
Marka guddiyadii farsamo howsha waa ka soo gudubta markaan.
Annaga dhinaceena guddiga farsamada guddi go'aan leh oo wakiil u ah oo madax ah oo dalka u naxay ahay, laakiin nasiib darro dhinaca madaxweyne Xashiiq tiimkiisa ayaa ahaa tiim aanan wax go'aan ah ummadda u qaadi karin ama dhinacay ka yimideen aan qaadi karin. Marka xakadkaas saasuu ku yimid. Waxaan rajeynaynaa in la isku yimaado mar kale oo dadka ugu dambeynta.
Wax loo cayba miyaa jira oo waqti ah oo madaxda ay soo fadhiisanayaan?
Maya, maya, Adiga waxaan umalaynaa waa ogaan doonaa maalmaha soo socda ayaa la sheegi doonaa insha Allah, saas leeyahay waqtiga kama dambaysa oo laisu imaan doonaa.
Marka isla Turkadii baa sii hogaaminaysa?
Maya, Turkida waxay ka ahayn qayba ka ahayn Turkida. Wadahadalla hadda dhacayay maalmihi ugu dambe dhacayay, Turkidu waxay ka ahaayeen qayb.
Laakiin doorkooda keligoo ah wuu istaagay.
Maya, kaas wuxuu ahaa mar waxaa jirtay ay ka yimideen Ankara wafdi oo ay arkeen si gooni gooni u arkaayeen.
Marka waxa dhacay oo dhan reer galbeedka way ku jiraan.
Dhammaantood, dhammaantood. Haddana ayaga ayaa weli hawsha gacanta ku
Dadku waxay isweydiin karaan maxaa laysku dhaafi waayey ama hore loogu dhaqaaqi waayey ee hakadka keenay, yani caqabada weyn ee dhacday maxay ahayd?
Waa shay horena u sheegay, haddana ku celina. Aniga waxaan is leeyahay dadka markii ay wada hadlayaan in dad ay noqdaan dad dalka u wada naxaayo, dad raba in la heshiiyo, dad raba ummadda Soomaaliya in laisu keeno xilliga cakiran ama xilliga kala guurka ee khatar dalka in laga badbaadiyo, dad raba inay wada yihiin la rabaa. Annaga tiimka dhinaceena ka socday waa sheega ku celinaa dad mas'uuliyiina oo madaxda mustaqbalka ku jiro, odayaal u ah oo go'aan u qaadi karo oo wakiil buuxa u ah ay ahaayeen. Laakiin dhinaca madaxweyne Xashiiq tiimka ka socday xaqiiqdii ma ahayn tiim go'aanna u qaadi karo madaxweyne Xashiiq, in la heshiiyo oo ummadda Soomaaliya isu timaado la heshiiyo rabaan ma ahayn. Markaas halkaasuu hakadka ka galay.
Marka waa hadallada qalbi fiyow kumaysan ku gelin, waa warkaada.
Annaga mar kastaba Ayaga mar kastana waa sheegi jirnay dhinacooda weli ma inay go'aan inay 100% ummadda Soomaaliya heshiiso, go'aankaas dhinacooda ma jirto.
Ayaga dhanka kale. Maxay rabaan baad is leedahay madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa siyaasadda?
Wallahi waa iska caddahay, qof kasta Soomaaliya ogyahay madaxweyne Xasan doorashooyinka oo hadda waxyaalaha doora kusheega ah oo magaca doorashada ah, doorashada magaca ka ah oo hadda aad arkayseen oo Koonfur Galbeed ay laga soo qabtay oo hadda Galmudug lagu mashquulsan yahay oo laga yaabo weynka soo socda Hirshabelle in la aado, madaxweynaha jidkaasuu u socdaa, wuuna ogyahay jidka natiijo kastoo imaanayso xafiiskiisa laga asaga. Marka jidka uu kusoo noqon lahaa iyo doorasho kusoo noqon lahaa iyo doorashadii beynteedu asaga isku caanshubi lahaa, jidkaasuu aada madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu heshiis haddii Madaxweynuhu ogyahay soo noqonayn.
Ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn doontaa?
Yaa dooranaya madaxweynaha? Sidaan ku weydiinaya, cidda Soomaaliyeed madaxweynaha cod siinaysa tahay? Ani ma garan karo.
Soo haddaba howlahaasi ma wato?
Maya. Hadda waa ognahay, qofka Soomaaliya waa ogyahay, ma aha qof bini aadan oo Soomaaliya intuu madaxweynaha u codeeyey inuu cod ku riday ama asaga xisbigiisaba. Waxaan computer lagu sameeyaa, habeenkii aan isku yimaadaa, asaga guddoomiyaha guddi doorashada isku yimaado, 200 ku rid xagga, 200 ku rid xagga, waxaas waaye. Madaxweynaha qof Soomaali ah, adiga maanta Soomaaliya xaaladeeda ogtahay, aniga ma garan karo madaxweynaha qof Soomaaliya maanta intuu cod siiyo sanduuqiisa cod ku ridayo ama xisbigiisa, hadduu xisbi jiraba inuu jiro malan.
Marka waa wax un oo computer lagu sameeyo waxaan.
Asaga rabo inuu kusoo noqon karo uu aaminsan yahay Ayuu rabaa inuu ku joogo ama ay u socdaan. Inta ka horeysa meeshuu joogi doonaa. Marka seriouska ma aha in madaxweynuhu weli.
Doorashada weyn marka taa baa kala baqaysaan inuu sameeyo?
Mar kastaba haddee waa saasba. Waxa hadda sameey Beerba ka sameey oo ka socda Koonfur Galbeed oo ka socda saas jidkaasuu rabaa inuu beritiisana ku keeno.
Dabcan waxaad xustay in xaaladdu ay u badan tahay madaxda sare ee golaha mustaqbalka iyo mucaaradka intiisa kale madaxdoodu iyo madaxweynaha ama madaxda Villa Soomaaliya kuwa ugu sareeyo madaxweynuhu ka mid yahay inay u badan tahay in wadahadal toos laisugu yimaado. Waxaa jira madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo dabcan safarkoodii hore ee horaantan sanadkan markii ay joogeen Muqdisho la kulmeeyey si gaara madaxweyne Deni carqaladeen amni, maadaama ay garoonka ama xerada Xalane ay deganayeen. Ma kula tahay in ay xilligan isku soo aamini karaan imaanshaha Muqdisho madaxweyne madaxweyneedkiisii laga joogo inta uu dhammaaday 2 bilood iyo dheeraad?
Horta waa nasiib darro. Waxaan is leeyahay nimanka odayaasha ah oo labada state madaxweyneyaalka ah waa niman odayaal ah oo xaqiiqdii mar kastana dalkan usoo taagnaa samata bixintiisa. Shalay madaxweynihii madaxweynaha ka horreyna mowqifkooda iyo dadaaladooda ay caddaayeen oo ummadda Soomaaliya u caddaayeen, dalkan badbaadadiisina qayb weyn ka qaatay. Haddana waxay rabaan inay jid kasta iyo meel kasta u tagaan si dalkan loo badbaadin lahaa. Marka waxaan qiyaasaa inay imaan karaan, waana imaan doonaan saas le insha Allah.
Marka way imaanayaan?
Way imaanayaan insha Allah, way imaan doonaan saas is leeyahay. Mar kasta
Laakiin sidii dhacday oo kale in ciidanka ilaaladooda oo diyaaradaha laga celiyo oo kale.
Tahay, laakiin wax kastoo dhaca waxaa ugu horreeya in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, in xaaladda adag heshiis laga gaara ugu muhiimsan xataa naftooda, saasaan is leeyahay. Marka way imaan doonaan, waana mas'uuliyiin mar kasta u taagan samata bixin dalkan.
Arrimo ku saabsan xagga qabaa'ilka, si gaar ah tabashooyin ay qabaan dad reer Hiiraan ah oo dabcan ama bulshada reer Hiiraan aan iraahde ayaan ku weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxda waqtigeedu dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiintu waxay si cad u sheegeen Soomaaliya inay ka jirto laba xisbi oo qura, oo ay yidhaahdeen xisbiga JSP oo Keena ah iyo xisbiga ururka Shabaab, oo wasiirka gaashaandhigga fagaaro cad uu ka yiri. Marka idinkuna aad tihiin rooti, warkaasi haddaad miisaan saartay maxaa idinkaga soo baxay?
Horta waa nasiib darro.
Iyadoo xilligan ay dalku ka baxayeen ciidanka Midowga Afrika oo ay leeyihiin Soomaaliya khatar baa kusoo wajahan hadday ciidankeenu ka baxaan.
Wallahi waa nasiib darro, horeyna waa uga hadlay. Waa nasiib darro in wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya uu yidhaahdo dalka laba xisbi ka jirta, annaga iyo xisbi Shabaab, uu yidhi waa ku tartamaynaa awoodda dalka. Horta dee aaday nasiib darro tahay, welibana ay la fiican tahay madaxda asiga ka sarreysay ilaa hadda aana wax jawaaba oo ay ka bixiyeen aan la arkin. Marka inay wada qabaan inay ayaga iyo xisbi, inay ayaga xisbi yihiin, Shabaab xisbi yihiin, dad kalena ay yihiin dadan jirin sida u sheegay waaye. Marka haddayna raalli isaga yahin waa jawaabay ka bixin lahaayeen ama asagaa jawaab kale ka bixin lahaa.
Marka maxaa sawir haddaad saartay?
Aadaan waa nasiib darro xaqiiqdii, laakiin ana waxaan isleeyahay dalkan Shabaab ma xukumi doonaan, cid macaamil la leh oo iyo heshiis lana dalkan ma xukumi doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa la ogyahay taariikhda.
Misleeda macaamil inuu jiro?
Waa isleeyahay, markee wasiirka shanigaa loo sheegayo.
Macaamil baa jira.
Waa sida loo rabo ayaga u rabaan inay rabaan ayaga warqadaha beenta inay kusoo noqdaan, Shabaabkuna ayaga difaacaan sida ayaga rabaan waay. Waa noo sheegeenba, laakiin dalkan taariikhuu leeyahay, cadow badana soo weeraray oo ugu dambeya hadda Shabaabka ay ku jiraan. Mar kasta ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhalagsan tahay in cadow uusan dalkan xukumi karin ummadda Soomaaliyeed dilaayo. Marka ayagu waa sheegteen inay isleeyihiin, waa loo sheegeen.
Waaya. Gabagabadeena kusii dhowna, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dowladda madaxweyneedkeeda dhammaaday, wasiiro iyo taliyayaal ciidan oo saro taliyaha ciidamada xoogga ka mid yahay ayaa loo diray deegaano ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galguduud oo loogaga dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhana ururka Shabaab. Marka Hiiraan oo labada gobolba daris la ah oo dabcan bilow u ahayd dagaalka ka dhanka ururka Shabaab, dowladda xilligan jirta waqtigeeduna dhammaaday 2022-kii, 23-kii, 24-kii si weyn bariga Hiiraan ilaa iyo gudaha Shabeellada Dhexe uga dagaalamayay, midna lama xusin, saraakiilna looma dirin. Marka maxaa kale baad is leedahay Hiiraan oo dhan oo sidaa uga canka ahayd dagaalka Shabaabku oo maciisley badan la ogaa inay ku dhinteen, bariga Hiiraan oo dhan dagaal looga dhawaaqay ilaa ay u dekanoobeen dhanka Shabaabku in laga boodo, maxay arrintaa kula muuqataa xilligan oo aan mudnaanba loo siinin?
Ma waxaan isleeyahay horta nimankan Horta waxaan isleeyahay nimankan waxay sheegayaan Inay sax mahayn. Shabaab waa lala diriiray. Ciidanka dowladda iyo Macawisley oo annaga aan number one ka nahay, waa ogta dagaalka Shabaab meesha la geeyey. Ma rabo inaad dib ugu laabto. Ciidankii dowladda ilaa toddoba meel, lix meel oo lix xero ilaa toddoba xero ayaa looga soo tegay qalabkoodii iyo meydkoodii iyo dhaawacoodii. Macawisleyna inaan ku laalaabto ma rabo. Iyadoo diriraysa ayaa saadkii, biyihii iyo rasaastii laga goostay oo aan kamid nahay annaga dadka halkaa jooga aan kamid ahay. Dib inaan ugu laabto ma rabo. Waxay hadda sheegayaan waa waxay dadku sheegayaan. Dagaal Shabaab markii ay guusha la joogay, iyagoo guushii ay muuqato ayay kasoo tageen. Sababta ay Shabaab looga soo tageen ayaga iska lahaa, inay Shabaab adkaadaan ayaga iska lahaa, madaxdooda iska lahaa. Marka waxay hadda ku sheegayaan waa wax dadka ay ku marhabaaminayaan, waa dadka been u sheegayaan. Malala Shabaabna uma socdaan, Shabaab in la diriraanna waa laga yimid xilligeedii mana aha. Waxay ku qarinayaan xilliga mandatekooda dhammaaday oo waqtigooda gabagabaya oo dalkan laga hadla samata bixin oo dalkan in laga heshiiya laga hadlaa ayay dadku u sheegayaan Shabaab aadeen. Waa beentood, Shabaab ma socdaan.
Marka haddii dagaal Shabaab uu jiro, Hiiraan baa laga bilaabi lahaa.
May, mar kastaba ani waxaan aaminsanahay inay Shabaab u soconin. Waxaa soo haray reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxay kamid yihiin horta ummadda Soomaalida kamid yihiin, ummadda dadka gobolkan hadda Hirshabelle degan ay kamid yihiin, labadaas state dadka degan ay kamid yihiin. Ma rabo inaan ku laabto. Shalay asbuuc horaan ka hadlayay ilaa 60 jago oo militariga ugu sarreyso, ciidamada Soomaaliya ugu sarreeyo ayaa qabaa'ilkaas qaybta 27aad ka joogaa. Waxaa si musuq maasuq loo bixiyay darajadii, waa ku celinaa, oo weliba ayaga laga qariyey. Waxaysan lahayn maanta saraakiil sarsare ma leh.
Madaxweyne Xasan darajooyinka ciidanka musuq maasuq buu ku bixiyaa.
Musuq maasuq ku bixi madaxweyne Xasan Sheekh. Qabaa'ilka halkaa degan oo aan ku celinayo, mar rab inaan ku celiyo, oo laga yaabo ciidamada Soomaaliya inay ugu badan yihiin, Macawisleyna la ogyahay taariikhda meesha ka galeen, ma laha sarkaal sare oo Xasan u dilacsiin. Ciidamada madax kama laha. 60kaas jagoo sheegay hal qofaa ka joogo 27, qaybta 27aad joogo. Waxaaba yaraatay xuquuqdii ay ku lahaayeen militariga Soomaaliya iyo ciidamada. Marna madaxweyne Xasan Sheekh ma siinin. Maalin kasta madaxweyne Xasan Sheekh askaruu dilacsiiyaa, saraakiiluu dilacsiiyaa. Waxaa aniga ku celinaya oo aan la kulmay saddex sarkaal oo aniga midaan qaraabanaya oo ku jiro oo saacad soo dalacay ayaa labadii kale laga yaaba inay dalaceen laba jeer, saddex jeer. Kii aniga aan qaraabada ahayn uu joogaa meesha ugu hooseysay. Marka qiraadahan musuqmaasuqa lagu bixiyaa, ciidamada musuqmaasuqa lagu sameeyaa, madaxda ciidamada musuqmaasuqa lagu sameeyaa, kala sarreynta ciidamada musuqmaasuqa lagu sameeyaa, qalabka iyo militariga iyo hubka musuqmaasuqa lagu bixiyaa. Inay jeclaysi ma raba inaan ku laalaabto, laakiin dadka halkaa degan waa ka xumahay inaan ku celceliyo. Dadka halkaa degan madaxweyne Xasan Sheekh qaybtii ay ku lahaayeen dalkan iyo awoodihiisa iyo militarigiisa iyo saraakiisha ma raba ma siinin.
Maxaa uu markaa kula diriirsan yahay ama ku diidan yahay is leedahay haddaan si kale u dhigo?
In la weydiiyaa la fiicnaan lahayd.
Laakiin markaad qiimeyso.
Laakiin ani waxaan isleeyahay laba un arrinaa isleeyahay qiyaasteeda. Dalkaas dadkaasi dad taariikhda oo taariikh dalku la waayo, waa dad la ogyahay la dagaalanka Shabaab meesha ka gaareen. Marka madaxweynuhu waxaan u maleynayaa inuu ku abaalmariyey, abaalmarintiis inay tahay inay Shabaab saa ula diriraan inay sax ahayn. Ani saas isleeyahay.
Wax fariino aad diri lahayd ugu dambeyn?
Waxba ma diraayo. Markii madaxweynuhu 100 jeer aan la hadalnay, falin oo kula hadalnay, istaagna oo kula hadalnay, xafiiskana oo kula hadalnay. Mar kastana baahida ay dadkaa qabaan, qabaa'ilkaas waxay xaq u leeyihiin Soomaalida. Fiiri ciidamada Soomaaliya maanta, Soomaaliya horta 4.5.
Si fiican.
Inaad dib ugu laabto mar rabo. Four ciidan Soomaaliya 4.5 ku dhisan horta halkaan kama jiro, maba jiro siisaba. Ciidanka halkaan ka jira waa annaga qabiilkeena waa. Markaa qabiilkeena leeyahay, dadka Gaalkacyo ilaa degan halkan ayay u badan yihiin oo la dhihi karaa 80%, 90%. Dadka halkaa deganaa ah haddana waxaa loo sii sameeyey ayaa haddana lasii kala xigsaday oo dowladnimada lagu kala xigsaday oo dalacsiinta lagu kala xigsaday. Marka waa nasiib darro. Madaxweynuhu wax badan ka hadalnay, laakiin kamuuna soo qaadin meelna, warkeeni kama soo qaadin, tabashada beesha kama soo qaadin, xuquuqdii iyo xaqi ay u lahaayeen dadka inay kamid noqdaan oo xaqoodii ay ka helaan military Soomaaliyana meel kamuuna soo qaadin madaxweynaha.
Marka waa arrin diiwaanka ugu jirta.
Dadkaas ayagaa la xisaabtami doono. Madaxweynuhu dee waa nin odaya, asagana dee taariikhiyana ani ma garan karo waxa dadkan ka leeyahay, laakiin waxaan is leeyahay waa waxaan ka heli doonin mar kastaba in la weydiiyo su-aalaha ah dadkaasi sababta u waayeen xuquuqda ay dowladnimo ku lahaayeen. Dadkaasi ma raba inaan ku laalaabto. 2022diina dhaawacii ugu badnaa oo weligaa miyaad maqashay qabaa'il Soomaaliyeed oo dhaawaciis Xamar la keenay? Waa maya. 2022dii halkan waxaa lagu daaweeyey dhaawacii ugu badnaa oo qabiilkaas aan ka dhashay oo Dagaal kusoo dhaawacmay.
oo dagaalka Shabaab ah.
2024tiina Boqolaalna oo ku dhimatay, 1000 ka badanna dhaawac dalkaan la keenay. Mar raba inaan ku laabto, waa halka qabiil ee 4-tii sano madaxweyne Xashiq joogay Xamar lagu daaweeyey dad ka badan kumanaan, laga dilay dadan hadda tiradooda aan si sax u sheegi karin laga dilay. Marka maanta inay military Soomaaliya saraakiishii ka maqnaadaan oo dalacsiinta ka maqnaadaan oo darajadii la bixinaya ka maqnaadaan oo kala saraynta ciidanka lagu musuqmaasuqo oo ilaa 60 jago oo militariga Soomaaliya leeyahay hal meel ay ka joogaan, oo weliba ninka joogo uusan ahayn garaadihii loo baahnaa nimaan lahayn oo lagu xukumayo qaybtaas.
27aad.
Nasiib darro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan Gurey oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oan wax ka weydiinaynay arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka oo ay ka mid tahay wadaxaajoodiyadii kulamada farsamo ee guddida farsamo u socday ee hakadka galay. Xildhibaane, aad baad mahadsan tahay.
Abu, aad umahadsantahay.
Anigoo Cabdifataax Maxamed Cusmaan ayaa waraysigani idinla socodsiinayey. Kaamiradana waxa uu ahaa kaamirmaan Maxamuud Ilka Case. Idana waad ku mahadsantihiin ka bogashada waraysiga iyo taganaya kulan dambe ee nabadgelyo.